Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Sidaynu wada ognahay, dumarku waa dad aragti dheer marka la joogo dhanka ragga gayaankooda ah ee ay hadal wadaagta yihiin ama haasaawa mideeyo. Sidoo kalena waa dad aad ugu fiican u fiirsiga degdega ah iyo ka falcelinta dhanka ragga marka la joogo kulanka ama aragtida koowaad. Haddaba caawa waxaynu ka hadli doonaa barnaamij ku saabsan habka ay dumarku u kala shaandheeyaan ragga iyo dookhyo badan oo ay ka siman yihiin. Innagoo ka soo qaadanayna shan nooc oo ay inta badan wadaagaan dumarku kana midaysan yihiin. Waayaan Jaamac Nuuxayaan Dhalad iyo mowduuc kale oo cusub ku soo dhowaada. Meesha koowaad, labiska ama xaragada dusha. Marka ay inantu aragta ninka, waxay aragtida koowaad isha ku dhufataa qaabka uu u labisan yahay iyo xaragada ka muuqata. Sida labiska uu xidhan yahay, midabkiisa, inuu saacad xidhan yahay, kabihiisa, muraayadaha ama ookiyaalaha indhaha, inuu boorso sitay iyo wixii la mid ah. Marka intaa laga yimaado, waxay iyaduna ka qayb qaadataa xaalka uu markaas ku sugan yahay. Markii ay gabadhu indhaha ku dhufatay, miyuu fadhiyey mise wuu taagnaa, ma soconayey, ma dad buu u sheekaynayey mise taleefon buu ku hadlaayey? Meesha labaad, qaabdhismeedka jidhkiisa. Sidaynu wada ognahay, qof kastaa wuxuu jecel yahay qof qaabdhismeed qurux badan leh oo indhahaaga iyo kuwa dadka kaleba soo jiidanaya. Tanina waxay ka qayb qaadanaysaa eegmada ay gabdhuhu ku qiimeeyaan ragga aragtida koowaad. Sidoo kale waxaa iyaguna jira aragtiyo ay dumarku ku kala duwan yihiin oo aynaan ku soo qaadanin mawduuceennan, laakiin waxaynu si guud uga hadlaynaa meelaha la isku waafaqsan yahay. Meesha saddexaad, timihiisa. Inkastoo dumarku ay ku kala duwan yihiin aragtida ah qaabka ninku timaha u jarto ama xiiseeyo, laakiin timihiisa iyo nooca ay u jaran yihiin waxay qayb libaax ka qaataan eegmada dumarku ku qiimeeyaan aragtida hore. Laakiin badankoodu waxay isku raacsan yihiin ninka sida yaro kala sarraysa u jarta ee aan aadna u dheerayn aadna u gaabin, innagoon ka tegaynin dhankii gadhkana. Sidoo kale habluhu ma jecla badanaa nimanka gadhka weyn ee waxay ka helaan gadhka sida quruxda badan u jaran ee aan weynayn. Qaarkoodna gadhkaba kama helaan ama ma jecla, waxaanay ka mid tahay aragtiyaha ama dookhyada lagu kala duwan yahay ee dumarka. Meesha afraad, indhihiisa. Waxaa jirta mid ay dumarku isku wada raacsan yihiin oo ah inay ka helaan nimanka indhaha waaweyn leh. Indhaha ninku inay waaweyn yihiin waxay ka qayb qaadataa soo jiidashada aragtida koowaad ee gabadha. Inkasta oo aynaan abuurta Ilaahay ku gafaynin, haddana waa mid xaqiiqo ah tani. Waayo suugaan badan oo Soomaaliyeed baa haweenka indhahooda ammaantay, laakiin maadaama dhaqankeenna suubani aanu ragga ammaanin oo aanay raggu ammaanta lahayn, oo ragga geesinimada iyo deeqsinimada iyo hadalyaqaannimada iyo aftahanimada loo daayey, haddana casrigan dambe dhalintan joogta badankoodu siyaabo kale ayay u eegaan quruxda iyo doorashada gayaanka. Waana lagu kala duwan yahay badanka rag iyo dumarba taas. Maadaama uu wakhtigii isbedelay, awalna hablihii hore qudhoodu ammaano tiro badan oo gaar ah ayay lahaayeen, laakiin hadda wakhtigan aynu joogno wax kastaa sidii hore ma aha oo waynu la soconnaa taas. Maadaama uu ina hogaaminayo isbeddelka xilligu oo aan halkii hore lagu dheganaan karin. Meesha shanaad waa socodka. Socodka ninku wuxuu qayb libaax ka qaataa hubqaadkiisa iyo haybadiisa. Ninba ninka uu ka socodka wacan yahay wuu ka soo jiidasho badan yahay xagga dumarka. Waayo dumarku ma jecla ninka dheereeya ee socodka booba ama sida degdega ah u socda, ee waxay ka helaan ninka ku xaragooda socodka ee sida deggan u socda. In markii ay gabadhu indhaha kugu dhufatay aad soconaysay ama tallaabsanaysay waxay maskaxdeeda ku keentaa xasuus iyo halqabsi. Xitaa hadday hablo badan kugu arkeen xilligaa, waxay qaarkood xasuusanayaan socodkaagii oo ay odhanayaan, "Alla, ma inankii socodka wacnaa maalintii caynkaa ahayd?" Tanina waxay ku tusaysaa oo inoo iftiiminaysaa socodku inuu isku koobsanayo dhammaan aragtidaada koowaad.
Sidaas darteed ragga waxaan leeyahay, socodkaynaga habeeya oo qaablabiska ku dadaala si aydin hablaha u soo jiidataan. Hablahana waxaan leeyahay, quruxdiinna dusha ilaashada oo naftiinna jeclaada oo asturnaanta ku dadaala. Ugu dambayntii, haddii aynu mid kale iftiiminno, waxaad ogaataan in habluhu guud ahaan ka helaan ninka dhoollacaddaynta wacan ee qosolkiisu aanu badnayn, waayo dhoollacaddayntu waa soo jiidasho gaara oo rag iyo dumarba way inoo fiican tahay ee aynu ku dadaalno. Mowduuceennu caawa intaas ayuu ku egyahay. Haddii uu jiro qodob aad si gaara uga faa'iiday, nagula wadaag qaybta faallada ee commentiska. Aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.